Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay howlgal ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ciidanka boolisku ay ka sameeyeen gudaha dalka ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan sarkaal ka tirsan ciidanka laanta socdaalka Somaliland, darajadiisuna tahay gaashaan leh, kaasi oo habeenkii Isniintii dhaawac ugu geystay xaafadda kaalinta sideedaad ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa taliyihii degmada Maxamuud Haybe, Kabtan Cabdi Kayd, iyo askari ka tirsan ciidanka booliska, kadib markii ay ku rasaaseeyeen halkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii howlgalkaasi u dhacay, waxaana uu sheegay in ninkani eedaysanaha ah laga soo qabtay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, isaga iyo laba nin oo dhalay, kuwaasi oo sheegay inay ka gacan siinayeen falkani ay ku dhaawaceen taliyaha degmada Maxamuud Haybe. Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, oo faahfaahin ka bixinaya qaabkii uu falkaasi u dhacay iyo howlgalkani ciidanka boolisku ku soo qabteen, waxa uu yidhi:
Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 6dii abaarakowdii iyo barhkii habeennimo ka dhacay falaadu foolxun meesha loo yaqaano kaalinta sideedaad ayaa waxaa rasaas ka riday nin la yidhaha Gaashaanle Yuusuf Cismaan Cali oo lagu naanayso Daayeero, oo ka tirsan ciidanka immigrationka. Ciidanka biliisku waa naftood hurayaal, waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ilaalinta bulshada. Markii rasaastaa la maqlay, waxaa si deg dega ugu soo baxay taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, Kabtan Cabdi Kayd Halab, oo ah taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe, horena lagu yaqaanay saldhigga Qudhacdheer. Goobtaa wuxuu kula kulmay eedaysanaha koowaad, isla markiibana rasaas ayuu ku riday. Sida ka warqabtaan, rasaastaasi waxay dhaawacday sarkaalka taliyaha saldhigga iyo askari ka mida ciidankii la socday. Ciidanka biliisku waxay ku jireen wardoon, xog dheeraada iyo dabagal, iyagoo Ilaahayna tala saartay, iyagoo ilaa habeenkii falkaasi dhacay aan ka bilow ilaa taliska sare ilama iyo askariga hadda dhibooga ka soo baxay aan howlgalkaa loo kala hadhin, isla markaana aan heegan geliyey dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ciddii falkaa gashay aanay u baxsan. Intaasi markii ay dhacday, markii aanu helay xogo dhaba oo ah ta had iyo goor ay waajibaadka kaba dambaysta adag ku qaataan ciidanka biliisku, caawa 9kii habeennimo waxaanu bilownay howlgal adag oo daafaha magaalada iyo meelo kale oo ka baxsan baanu ka bilownay. Taasi waxay sababtay in ciidanka biliisku ay gacanta ku soo dhigaan ciidankii imanka halkan aa ku arkayseen. Oon u mahad celin guud ahaan, waxaan u mahad celinayaa ciidanka biliiska. Sida horena waniga u sheegay, mahadda koowaad Ilahay baa leh. Hadduu yahay ka bilow min taliyaxigeenka koowaad ilamaa iyo askariga dablaah, waan u mahad celinaya. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaya dhammaan ciidankii hawshaa caawa fuliyey howlgalka fiidkii hore iyo karimakaba. Hawshaasi waxay sababtay xogtii kaba dambayska ahayd iyo raadkii ay ku joogeen in ciidanka biliisku abbaaro 2dii markay ahayd ay u boqooleen dhinaca galbeedka ee gobolka Gabiley, isla markaana ay ka soo qabteen eedaysanaha aan kor ku soo xusay iyo laba wiil oo uu dhalay oo ka mid a dadkii falkaa ku gacan siinayey, oo la kala yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Cismaan Cali iyo Cabdifataax Yuusuf Cismaan. Dhammaan saddexda eedaysanaba hadda waxay ku jiraan gacanta boliiska. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in xubno kale oo kiiskaa lu kulana obereshinadii fiidkii hore lagu qabtay. Waxaa halkan aan uga sheegayaa cid kasta oo isku dayda inay fal amni darraa dalka ka riddo, dabeedna ay si yaroo fudud u baxsato, inaanay u suuro gelin, waayo wuxuu ciidanka biliiska waxaan ku tilmaami karaa naftoodurayaal. Saacaddaa waa aragtaan. Bulshada reer Somalilandna Waxaan u soo jeedinayaa inaanay cidda xun ee nabadgelyada khatarta gelinaysa aanay wax u soo aanay qarin, ay u sheegaan.
Somali News, Hargeysa.